Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes ayaa soo bandhigtay mashaariic kala duwan oo ay ka bilaabi doonto magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ee wadanka Kenya. Shirkadda ayaa ku caanbaxday dhismaha guryaha casriga ayaa dhowaan xaafadda South C ee magaalada Nairobi ka bilaabi doonta dhismaha guriga Qibla South Tower, kaas oo loo dhammaystiray adeegyadiisa. Sidoo kale shirkadda ayaa magaalada Mombasa ka dhisaysa guri casriya oo lagu magacaabo Qibla Ocean View oo si casriya loo diyaariyey naqshadiisa. Guryahan ayaa ah kuwa loo dhammaystiray adeegyadooda sida goobaha ganacsiga, goobaha dabaasha, goobaha loogu talagalay inay dadka ku nastaan iyo weliba adeegyo kaloo aada u fara badan. Sidoo kale shirkadda ayaa sameynaysa qiimo dhimis ballaaran oo 4 ilaa 5 bilooda. Sheekh Liibaan Cali Ciise, maamulaha sare ee shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, oo shir jaraa'id ku qabtay xaafiiska shirkadda oo ku yaala xaafadda Parklands, ayaa sharaxay mashaariicda kala duwan ay shirkadda u hayso bulshada.
Soo dhawaada walaalayaal, waa anigoo Sheekh Liibaan Cali ah oo maamulka sare ee Qibla Homes. Waxaan la wadaagaynaa walaalaheena Soomaaliya meel kasta adduunyada ay joogaan inay shirkadda Qibla Homes ee usoo kordhisay mashaariic cusub oo ka bilaabi doonto Nairobi iyo Mombasa, khaasatan Nairobi xaafadda South C, Mombasana xaafadda Nyali. Sidaa darteed marka walaalayaal, saa nooga barateen inta badan annaga waxaan sameynaa dadka walaalaha nagu xiran Soomaalida oo naga iibsada guryaha, markastoo shirkadda ay bilaabayso mashaariic cusub waxaan u sameynaa waxa la dhahaa beecdhimis iyo offer. Sidaa darteed marka mashaariicdan cusub aan ka bilaabayno walaalayaal Nairobi iyo Bambaasa, South C iyo Nyali, waxaan ugu talagalnay walaalaha Soomaalida nagu xiran inaan siino fursad soconaysa 4 bilood ilaa 5 bilood oo adigu yaraan 150 beri ah. Aan ugu talagalnay dadka walaalaha oo danyarta ah, qof kastoo waxhaysta iyo qofaa waxhaysanba si uga faa'iidaysto. Guryahan dhisayna walaaliya waa guryo sareeya oo international ee Turkish style eh, qurux badan, luxury ah. Waxaan ugu talagalnay in dadka daalan ee qurbaha ku daalay ay ku nastaan, ay kusoo noqdaan, ay ku retire garoobaan. Sidaa darteed marka walaalayaal, maxay haysaa shirkadda Qiblo? Guryahan dhisayna waa guryo isku jira duplex iyo guryo caadiya. Waxayna guryo shan qol oo duplex, afar qol oo duplex iyo laba qol oo duplex. Sidoo kale waxayna guryo caadiya afar qol, saddex qol, laba qol iyo hal qol. Saa darteed walaalayaal, maxaa haysaa agab shirkadda ay ugu talagashay ama facility dadka guryaha naga gato inay helaan? Waxaan u sameynaynaa walaalayaal, guryahan dhiseyno guri kasta waxaan u sameynaynaa masaajid lagu cibaadeysto raggii dumarka. Waxaan u sameynaynaa maarag madaarista carruurta wax ku bar lahay oo gabdhaha wiilasha ah. Waxaan ugu talagalnay gym oo raggii dumarka iyo swimming pool oo raggii dumarka. Saasoo kale waxaan ugu talagalnay playground ilmaha ku ciyaaraan, meel dadka waayeelada ku socsocda ay fariistaan. Saasoo kale waxaan u sameynay walaalayaal basement ee baabuurta u galaan. Waxaan u sameynay facility sida ceelkii in guriga biyo la-aan uusan noqon, mitoorkii sida inay korontada markay tagtay koronto la-aan ku dhicin. Waxaan u sameynay CC camera oo aan ku talagalnay xagga security iyo badbaadada in dadka guryaha naga gata ay helaan meel nabad ah. Saasoo kale waxaan ugu talagalnay walaalayaal inaan u sameyno public service, meelaha banaanada guryaha inay helaan meelo garden oo qurux badan. Waxaan u sameynay goobihii ganacsiga sida supermarketkii, cafeteriadii, pharmacygii iyo facility badan. Sidaa darteed marka walaalayaal, offerkan wuxuu soconaya muddo 150 maalin. Guryaha aan hadda aan iibinayno offerka waa wax limit loogu talagalay. Annagoo 5 bilood qaadanay ayaa waxaa laga yaabaa 5 bil ka yar inay guryaha ku dhammaadaan offerka. Sidaa darteed marba hadday shaqada bilaabato oo showroomka diyaar noqdo, guryaha inay isbedelaan ayaa laga yaaba. Marka waxaan leenahay walaalaha meel kastaa joogtaan, Ilahani barakeeyo. Shirkadda waa shirkadiina, ka faa'iidaysta fursadahaas. Insha Allah waxaan ku dari doonaa guryo kale oo villas ama house sida loo yaqaan iyo guryo dhulal iyo maaragtay iyo baloodyo. Sidaa darteed insha Allah qof kastoo daneyna inuu Kenya guryo ka gato ama dhulal ka gato, shirkadda ayuu toos ula soo xiriiri doonaa insha Allah iyo anigoo Sheekh Liibaana.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.